Waa maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu magaalada Burco kusoo bandhigo cududiisa taageero. Wadooyinka ayaa xidhmay, waxaana hakad galay isu socodka gaadiidka, waxaana ishu qabanaysay calanka labada midaba ee Kulmiye. Isu soo baxani ayaa ka duwanaa kuwii hore, waxaana ka muuqday dhalinyaro fara badan oo ku labisan astaanta calanka. Xubno ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo qurbajoog iyo mas-uuliyiinta xisbiga ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco.
Burco waxaynu ognahay doorashooyinkii dalka ka soo dhacay oo dhan, tii deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyadaba, xisbiga Kulmiye kaalinta koowaad buu ahaa. Waxaynu doonaynaa kaalintii koowaad ee hoggaaminta ahayd inaynu halkii haysanno. Qodobkan ba isku ognahay. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee qarankeenna uu ka xaqiijiyey muddadii hore, teeramkii hore talada dalka hayay. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa barnaamijka siyaasiga xisbigu soo bandhigay oo ah mid qarankeenna badhaadho iyo isbeddel iyo horumar gaadhsiin kara.
Waxaannu ku qanacnay hoggaamiye go'aan leh, waxaannu ku qanacnay hoggaamiye talada isagu leh, waxaannu ku qanacnay nin runta yaqaana, beenta aqoon, ballan leh, saaxiibbadii tixgeliya.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi wax badan dalka ka qabtay, u horseeday horumar, u horseeday nabad. Xisbiyada kale, xisbiga Waddani muxuu idiin sheegan karaa maanta? Waxbuu sheeganayaa Kulmiye, wuxuu idiin sheeganayaa wixii uu qabtay, wuxuu dalka ka dhisay, nabadduu ka hirgeliyey dalka, dhammaystirkii dalka, guushii u dambaysay ee heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland ay ku heshiiyeen maalintii dhowayto Caynaba. Ma guul ka weyn baa jirta? Waa dhammaystirkii Somaliland.
Kulmiye isu soo baxo, waxaad is odhanaysaa, war ma yoomalqiyaamihiiba? War bal eega, waxaanoo ummada ma Kulmiyaa? Waxaannu leenahay meeshan Burco la yidhaahdo, war Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha.
Xorriyadda maalintii halkan lala soo galay ee shirka lagu qabanayey ee 93-kii may joogin, kii Boorama may joogin, kii 97-kii iyo maxaanku dhahda ee Hargeysa may joogin, kii 91-kii iyo Berbere may joogin, kii 91-kii iyo Oog may joogin, kii Shimbiraale may joogin, kii Gar Adag may joogin, kii Ceerigaabo may joogin, kii Laascaanood may joogin, kii Badweyn may joogin. Xaggay joogeen?
Halow Burco! Halow Burco! Halow Burco! Waxa weeye dadkaa qaar baa ka mid ahaa xisbiga Kulmiye hore uga ahaa oo is yidhi dhinaca Waddani doog baa jira oo rays baa jira. Waannu jecel lahay inay soo arkeen. Waxaannu ogaadeen wixii aannu weligaya ogayn, inuu xisbiga doogga ah, inuu xisbiga nabadda ah, inuu xisbiga horumarka ah, in xisbiga waxbarashada, in xisbiga caafimaadka, in xisbiga waddooyinka, in xisbiga dhallinyarada, in xisbiga haweenka, in xisbiga qaranka difaaciisa u taagan ee halgankii iyo mujaahidiintii oo dhammi ay ku jiraan uu yahay xisbiga Kulmiye ayay ogaadeen.
Burco oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Somaliland ayaa loolanka ugu adagi haatan ka dhexeeya xisbiyada Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sikriye Jakaarta, wararka STN, Burco.